Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon dagaaladii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Liyu Bileyska oo low dambe bixiyey, dhimashada iyo dhaawaca oo tiro beelay, salaadiinta beesha bariga Burco oo la kala safatay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, Somaliland oo cagagsanaysa dadka tagagsada, Erdogan oo ladqabo ugu tegaya Vladimir Putin, Iiraan oo qaqabatay basaasiin Yuhuud oo dhagar u maleegayey, Sergey Lavrov oo isu soo daleelay sidan iyo ceelka Addis Ababa, Jabaan oo qaylo u dawisay dunida si looga soo gaadho daanyaro soo weeraray, wadamada Koonfur Bari Eeshiya oo sheegay in udba allaal cuskaday, iyo hardafka siyaasadeed iyo haydarada taagan. Waa wararkii u dambeeyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawadee, dagaalla idifka la isgeliyey sidoo kalena la isku bislaaday ayaa ka durfaan dhabaya qaydka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii fallaagada Al-Shabaab ay sida kanka iyo kelida u kala siibtay ciidamada Liyu Bilayska ee dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa la sheegayaa inay si labalaxaasadeen isku hidiidka hubka garbaha laga tuuro iyo rasaasta noolnool, gaar ahaana aagaga deegaanka Laasqudhon oo 12 adhifoof u jirta Feerfeer. Waxay wararka halkaasi ka soo deedamaya sheegayaan inay lug kala fidsatay ama dacay kale la baxday kadib markii Al-Shabaab dacwareentay ama ay dheega kaga dhufatay, sidoo kalena ka dilaacday aagag cusub oo hor leh oo ay dagaalka ka soo godlaan. Waxaa la sheegayaa in fallaagada Al-Shabaab la soo baxday gad cusub iyo kaarto xeeladeed, taasoo ku keentay Liyu Bilayska inay jahadu ka lunto, iyada oo ay ku dhacday dirganwaa iyo jahwareer ama afarjaha eeg. Warku wuxuu intaa ku darayaa in markaa doc laga awdo ay Al-Shabaab iyo huwantoodu dhanka kale ay dabaylo jin iyo daad kaga furayaan ciidamada Liyu Bilayska oo daaraantu ku badatay, islamarkaana waayey si ay uga dabaashaan. Waxaa ogeydeen in dagaalka ka bilaabmay deegaanka Hargeele, islamarkaana ay ku xigtay Shilaabo, iminkana laysla marayo Feerfeer. Haddaba gedaha cusub ee ku soo kordhay dagaalka waxaa ka mida baa la yidhi iyada oo ay dagaalka uu hadda yahay mid aanu ku jirin lahasho iyo hakasho oo ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo weliba wixii raaca, ee uu yahay mid laysu soo cabbay biyihii yamayska. Hore waxay u sheegtay xukuumadda dowlad deegaanku inay soo gebagabaysay dagaalka, islamarkaana ay kabaha ku aastay qolyihii duulaanka ku soo ekeeyey, iyada oo guusha ay soo kasbadeenna ay ka badin weyday ama ay dhaafin kari weyday saddex qof oo Oromo ah oo laba ka midii dhaawac ahaayeen, islamarkaana baraha bulshada ku dul caddaaday lana wareejinayey. Sidoo kalena waxaa shalay soo hinqaday ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo isla soo jacfiiriyey inay madax madax u gelayaan beleda ka qurinaysa qaydka labada dal, kuwaas oo aan ilaa iminka lahaynin meel ay ku aayoodeen iyo meel ay ku tabadeen ama sidoo kale meel ay ka ciidamiyeen. Haddaba daawadayaal, Liyu Bilayska waa ciidamo adag oo geesiyiin ah, hase yeeshee waxaa labada gacmoodba ka xidhay dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaana loo diiday lagana geesiye gafuuray inay lalansadaan qori ka weyn Dabajaar iyo Miskeeti, Ustargaab, Lixle, Cali Shucaac, Shugux Shugux, Faruur, Tuur, Dhafoormoordi, Beebeeshe iyo waxaan dhaamin, iyadoo ah faranta ugu xun ee Al-Shabaab ka soo huluulato ama ka soo geli karto Itoobiya. Haddaba nin magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cali oo ka mid ah dadka ka soo toosa degmada Feerfeer oo u dimijaaqay idaacadda Faranji ee VOA jibsinteeda afka Soomaaliga ah ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu u soo taagnaa Al-Shabaab oo laga yeelay rush iyo rash iyo ramaroodi ku joogsaday. Wuxuu sheegay in dagaal qorshaysan lagu qaaday Al-Shabaab oo kabaha lala dulmaray, sidii loo daba jabinayeyna la gaadhsiiyey deegaan lagu sheegay Dooxale. Wuxuu sheegay in haaraawaha la gaadhsiiyey aanu xad lahayn, islamarkaana ay dadka deegaanka ku jiraan dabaaldeg iyo dhasalaalaq farxadeed. Wuxuu sheegay in hub badan laga furtay oo ay dhabarka jeedisay Al-Shabaab. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ugu garhayaa socod baaliqaadays ah deegaamada dagaaladu ka socdaan ama laysku hor fadhiyo si uu dhiirigelin u taarto ciidamada Liyu Bilayska. Guntii iyo gabagabadii waxaa la sheegayaa inay dagaalka soo galeen ku dhowaad 500 oo askari oo taxdhiga Al-Shabaab, iyadoo laga gaban waray 150 askari oo qaarna la qabtay, taasoo soo waldaamisay inay 350kii hadhay isu qaybiyaan dhowr aag oo kala duwan, waxaana ay u kaankaansanayaan inay gaadhaan deegaanka Ceelkarin oo ah goob jin jiq ah iyo weliba kaymo buuralaya oo aan lagaba saari karin haddiiba ay huluushaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Jabaan ayaa sheegay inay weeraro ba'an ku hayaan gobollo ka tirsan dalka Jabaan daayaro u soconaya sidii biyo maanyo. Wuxuu sheegay inay daayaradaasi weerareen beerihii iyo dalagyadii, islamarkaana ay ka dhigeen mucsur iyo weliba andariir.
Wuxuu sheegay in markii ay cagta soo mariyeen beerahaas iyo dalagyadii ku yaallay ay u soo gudbeen ama u soo degsadeen dadkii iyo hoygii ay gabaadsanayeen. Wuxuu sheegay in tiraba inta la og yahay ay dhaawac u geysteen tiraba 42 qof oo isugu jira carruur, waayeel, maato iyo weliba dhallaan intaba. Wuxuu sheegay inay dadka ku rideen argagax, baqdin, buyuur iyo babiso oo hadda laga taagan yahay qiilana wiilana. Wuxuu sheegay dowladda Jabaan in dhowr qaybood oo ay dirtay wasaaradda duurjoogta iyo bilayska dalkaasi ay waxba ka tari waayeen ama ay taag iyo tukurba u waayeen. Sarkaalkan ayaa sheegay inay ka dalbadeen dowladda in oggolaasho loo siiyo sidii loogu adeegsan lahaa rasaas noolnool ama gebi ahaantood loo layn lahaa daayaradan gorilaha ah. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inaanu gorilahani hadda dhaafin qof xoog leh iyo mid kale toona, sidoo kalena waayeel iyo carruur midna, oo uu hadda ka soo gudbay xilligii uu waxyeelayn jiray ama dhibaatayn jiray carruurta yaryar oo keliya, oo iminka uu marayo heer aanu cidba dhaafin. Wuxuu sheegay in arrintani ay keentay qadhaab la'aan soo food saartay daayeeradaasi, kadibna ay gaajoodeen, taasina ay dhashay wisiisi, weyrax iyo inuu cadho kula duldhaco dadka. Weeraradan ay geysanayaan tumbulaha daayeer goriilaha ah ayaa dalka Jabaan ka ahaa kuwo dhifa, balse iminka noqday kuwo joogto ah ama aan kala gol ahayn. Iyaguna daawadee, wararka ka soo baxaya dalka Bakistan ayaa sheegaya inay dhinteen dad ka badan 100 qof, islamarkaana ay barakaceen tiro fara badan kadib markii ay ku dhifteen ama ay ka da'een 24kii goorsheegeed ee ugu dambeysay roobab laxaadkooda leh. Waxay sheegayaan ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan in lala yahay dad badan geeri iyo nolol meel ay ku dambeeyeen, halka boqolaal kalena ay ku gurya beeleen oo ay ka barakaceen degalladii ay degganaayeen ama qoomaareen. Xukuumadda dalka Bakistan ayaa sheegtay in dadkan allaystay aanu wadalaynin roobku, hase yeeshee qayb ka midii ay u dhinteen heerkulka qorraxda oo gaadhay meel aanu weligii gaadhin. Waxaa kale oo ay sheegeen in dhammaanba dadka laga bakhtiiyey laydhkii, taasoo looga baqay in haddii roobabkan iyo kulaylkan iskaashadan ay keeni karto dhibaato caalamiya ama masiibo qaran. Waxaa iyaguna wararka kuwo la mid a fidinaya waddamada Hindiya, Berma, Nebaal, Mongooliya iyo deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Waddamadani oo la isku yidhaahdo Koonfur Bari Eshiya waxay dhammaanba sheegeen inay soo food saartay roobab iyo kulayl aan hore loo soo joogin, islamarkaana ay ka cabsi qabaan inuu ka hulaaqo ama ka oomaaro dabkii dhowaanahanba ka belelayay waddamada Yurub oo kale. Weli fari kama qodna wararka ka imanaya goobahaasi aynu soo sheegnay. Waxaa sidoo kale iyaguna arrimahaasi xoojiyey qaybaha u qaabilsan saadaasha hawada oo sii saadiyey ama horeba u sii sheegay, sidoo kalena uga digay dalalkaasi inuu cagta marin doono roob iyo milic samad ah oo wada socota. Iyaguna daawade, waxaa maanta iska hormadoobeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 21 suldaan oo ka mid ah beesha Bariga Burco, halkaasi oo ay martigelin ka heleen madaxweynaha iyo dowladdaba. Waxaa in muddo ahba wareega caddaysanayay gudaha magaalada Hargeysa qaabilaadda salaadiintan iyo boqorradan ama garaadadan. Wararku waxay sheegayaan in la isku mari la'aa ama lagu kala qaybsanaa inay u tagaan madaxweynaha iyo inay iska gundhiyaan labadaba. Hadda ayaa la sheegayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku qanciyey salaadiintan inay tagaan madasha laga soo wacay ee cabuudha madaxtooyada ama waabta looga taliyo Somaliland. Wararka hadaayeynaya ee aanu u helayno sida hoose ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu kala hadlay hogaamiye dhaqameedadan beesha Bariga Burco sidii go'aan wadajira looga gaadhi lahaa xisbiga Kulmiye iyo sidii la odhan lahaa ama sidii dumaal loogula diidi lahaa marka uu Muuse Biixi ku yeedhiyo saddexda dalaaqood ee uu iminka ku qabo wambarka xisbiga Kulmiye. Wararku waxay sheegayaan inuu ku daray ama uu asteeyey ama uu si cad u sheegay isaga oo aan ka gabangaabsan inay beesha Bariga Burco dhisto ama ay tabantaabiso gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, haddana qoomaara wambarka wasaaradda arrimaha gudaha. Muuse oo sii wata hadalkiisa wuxuu sheegay inuu iska ciyaarayo ama uu iska kaftamayo wasiir hore Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu sheegay Muuse Biixi inay is og yihiin ama ay iska warhayaan saddexdooda, waa madaxweyne Biixi, wasiir Maxamed Kaahin iyo sidoo kale tabiyo xeeladla Xaashiye. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay foostada dhinac u wada dulundulcaynayaan, islamarkaana Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay ururada dabakeeriga ah ee lagu buquujinayo xisbiyada mucaaradka. Waxa uu sheegay Muuse Biixi inaan Maxamuud Xaashi diidanayn Maxamed Kaahin, sidoo kalena Maxamed Kaahinna aanu diidanayn Maxamuud Xaashi. Guntiyo gabagabadii, salaadiinta oo hadalka la wareegay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Salaadiinta oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay inaanay xumayn in la kala warqaato, wixii jirana la isla socodsiiyo, gaar ahaana xukuumadda iyo beeshan ay u yihiin hogaamiye dhaqameedyada ee Habar Jeclo. Hogaamiye dhaqameedyada ka socda beesha Bariga Burco ayaa sheegay inay isku noqon doonaan, islamarkaana ay go'aan ay ku midaysan yihiin ay madaxweyne Muuse Biixi kula soo noqon doonaan xilli dhow.
Waxaanay u sheegeen Madaxweyne Muuse inuu soo afjaro ama uu dabciyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka aadurdhabaya dalka, taasoo ay sheegeen inay waajib tahay in haddii ay madaxweynaha la kulmeen ay lagama maarmaan noqotay inay waxuun taartaan tal ahaan iyo toosin ahaanba. Warkeena labaad intaynu u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.